Iyadoo dhowaan kulankii ay ku yeesheen golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya xarunta Villa Soomaaliya ay kaga arrinsadeen ku sugan yihiin maxaabiista Soomaalida ee ku xirxiran xabsiyo ku yaala dalka dibaddiisa, islamarkaana ay sheegeen in dalka dib lagu soo celin doono maxaabiist Soomaali ah oo ku xiran dalka Indiya, ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxaa lagu soo dhaweeyey qaar ka mid ah maxaabiistii Soomaalida ee ku xirnaa dalkaasi Indiya. Warkan waxay inoo diyaarisay wariyahayaga Rooda Cabdi Xasan.
Oo ay xukuumaddu ka gashay, Ilaahay waxa weeye ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo aqalladooda baarlamaan iyo waxa weeye dowladda dhammaanteedba ajar iyo xasanaad ha ka siiyo gudashada waajibkaas. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo waxa weeye gurnimadii laga saaray oo gobonnimadoodii loo soo celiyey. Waxa weeye qofku haddii uu xabsi ku jiro oo xabsiga laga soo daayo ama hadduu qaamaysan yaho qaanta laga bixiyo, waxa ugu weyne qof muslim loo tara weeyaan. Arrinkan gudasho waajib keliya ma ahane, waxa weeye arrin Ilaahay loogu dhowaado weeyaan. Dadaalka badan oo ay dowladdu ka samaysay guud ahaanteedu, ama ha ahaato wasaarad cadaaladeed ama ha ahaato wasaarad arrimo dibadeed ama xafiis xeeraalye guud ha ahaato, hoggaanka ra'iisul wasaaraha, waxa weeye dhammaanteenba maanta farxad weyn ayay noo tahay.
Harin runtii mahad gaar uu leeyahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee New Delhi ee Hindiya, safiiradda, xogayaha koowaad iyo dhammaan shaqaalaha oo dhan oo runtii dadaal aan kala go' lahayn. Meesha ay ku xirnaayeen Mumbai bay ahayd, safaaradduna New Delhi bay ku taallaa. Marka dadaal aan kala go' lahayn maalin walba u taagnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kun iyo dhowr boqol oo qof oo Soomaali ah ayaa dibadaha ku xiran. In badan oo ka mid a waxaan rajaynaynaa sanadkan gudihiisa inaan ku guulaysano.
Waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ka soo shaqeeyey, golaha wasiirada, madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyo. Halkan waxaan ammaan uga jeedinayaa xeer ilaaliyaha iyo safiirkeenna Hindiya noo fadhida iyo Balal oo ka yimid Indiya oo maxaabiistan iyagu halkaas ka soo qaaday. Muddadii koobneed oo ay xukuumaddu jirtay waa waddankii saddexaad oo aan ka soo daynay maxaabiis. Kuwa ugu horreeyey Etoobiyaan ka soo daynay, kuwa ku xigay Seychelles baan ka keennay, kuwan waxaan ka keennay Indiya. Waa 41. Waxaa hartay 76 kale oo weli Indiya ku maqan oo aan keeni doonno haddii Ilaahay yidhaahdo dhammaadka bishan February. Arrinkan Indiya waxa uu uga duwan yahay weliba kuwa hore, waxa uu tilmaamayaa wada shaqayn buuxda ee dhammaan hay'adaha dowladda. Xukuumaddu waxay la seexatay heshiis dalka Indiya. Heshiiska waxaan u geynay guddoonka baarlamaanka. Guddoonkii waxay ka soo ansixiyeen baarlamaanka. Kadib ayaan ula noqonnay dowladda Indiya. Sidaasaa maxaabiista lagu soo daayay. In dhallinyaradana ay yimaadaan waxaa marka saldhig u ah wada shaqaynta hay'adaha oo dhan ee dowladda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay meel walba ay joogaan, inta dhallinyaradeennu ay dalka dibaddooda ku xiran tahay, sidaan waagii hore idiin sheegay, ma nasan doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Inta qof Soomaaliyeed meel ku xiran yahay waan soo dayn doonnaa. Kuwa halkan yimid iyagana waxaan leenahay dalkiinna ku soo dhowaada. Waxaana u sheegaynaa waalidkood la caweeya carruurtiinna. Waxaa kaloo aan leeyahay haddii aan gacmaha isqabsanno maalin walba guul sidaana iyo mid ka fiican ayaa noo soo hoyanaysa. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dadka ka shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay'adaha dowladda arrimahan ku howlanaa.
Halkan waa garoonka Aadan Cadde International Airport ay ka soo degayeen 41 maxaabiista oo laga keenay dalka Hindiya. Maxaabiistan ayaa waxay muddo ku xirnaayeen dalka Hindiya, taasoo dadaal badan gala ogeed maanta ay suuro gashay inay dalkeena ka soo degaan. Rawda Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.